وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaantiinba waa salaamantihiin, yar iyo weynba. Dadku waxay u badan yihiin dhallinyaro reer Xudur sidaan arkayo. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Ta labaad weeyaane, aad iyo aad baan iyadana idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta fardaha aa ku soo dhoweyseen wafdiga halkan idinku yimi ee idinku soo booqtay. Waxaan horta Xudur aniga waa markii iigu horraysay noloshayda maqal aan maqlo. Waxaan maqlay 1959-kii iyadoo imtixaan la nagaga qaadayo Burco. Anigu markaa Ood Weynaan ka imi, iskuulka Widhwidhna niman baa laga keenay, arday baa laga keenay, Laascaanood inamaa laga keenay, Beer inamaa laga keenay. Imtixaanka waxaa la nagaga wada qaaday magaalada Burco, iskuulka la odhan jiray Old Boys Burco ayaa la nagaga wada qaaday. Nimankaanu halkaa imtixaanka ku wada gallay, intayadii imtixaanadaa baastay waxaanu wada gallay ama secondary Sheekh ama TTC ama CTC. Wax yar baaba ka sii jira institutionska aan ka warramaye. Dadka dad baanu isugu jecellay, annagaan qabiil isku raacin, asxaab intaasoo iskuul oo la isu keenay dhallinyartii, sidii baanu isugu xidhannay ilaa yowmana haada. Marka ayadaa Widhwidh way jirtay, waana laga warramayo oo niman baa ka sheekeynayo inamada ka yimi Xudun way jirtay. Inamada markaa Widhwidh ka yimi qaarkood baa halkan ka tegey oo halkaa ka galay elementary-ga. Imtixaan entrance la odhan jiray baa la qaadi jiray. Waan ka xumaynaan maanta dhallinyarta Xudun joogta ama Widhwidh joogtaa iskuulka Ood Weynay ama Ood Burco ama Beer aana imtixaanada la gelin. Waa nasiib darro dhacday oo waayuhu keeneen. Insha Allahu tacaala taana waynu ka gudbi doonnaa, wixii keenayna waynu wada ognahay, waanaynu ka gudbi doonnaa. Waxba yar hadalka ku dheeraan, goor dambe ayaynu joognaa. Waxaa jirta kaadh qaadashada intii iga horraysayba ay ka hadashay. Kaadh qaadashada ayadaa intiinii qaadatay iyo inta qaadatay een maanta u jooginiba waa inay yimaadaan oo ay qaataan. Ujeeddaduna ay tahay in la doorto qofka aad hoggaanka dalka adigu aad ku aaminayso. Waxaa lana odhan jiray dhallinyaro innagoo idinkeedii laleeg, hoggaanka dalka ee mustaqbalka ayaa tiino, mabaanaan fahmiba jirin. Waa waagii isticmaalka. Ta ay tahay haddaa odayaal tihiinna in ubadkiinna aa u astaysaan halkay marayaan, iyaga laftooduna ay gartaan. Waa taa maanta taagan ee socodkaa dheer loo soo maray. Dadka qaar baa moodaya maslaxad gaara in laydinku soo maray. Laydinkuma soo marin, maslaxaddiinna ayaa inteeda badan laydinku soo maray. Odayaal baabaanu nahay oo annagu inta noo hadhay waaba yartay. Ogaashii halkan ka hadlaysay iyo jiifkiiyo waaba yartay. Waa idinka kuwa loo astaynaya, kuwa majalaha loo sii dhigayaa, jaranjarta ay ku tallaabayaan ee ay dalka iyo hoggaankiisa ku higsanayaan, insha Allahu tacaala. Insha Allah wixii dambe ee kaarbayna waa la isugu iman doonaa. Magaaladanuna caan waxay ku ahayd farda, waanaanu aragnay markaanu halkaa ka soo baxnay, waanu aragnay fardihii aa caanka ku ahaydeen, balse waa yaraayeene fardihii tirada badnaa ee halkaa iyadaa Daraawiishi ay buubin jirtay dee lama arag, mala abaarahaaba waxyeelay, Allah u sahlay. Teeda labaad, halkan waxaa maraya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ogaada oo Darwiish ayaaba xalay reer Laascaanood noogu sheegeen inuu Darwiish yahay oo Xudun iyo Taleex oo uu muddo fadhiyey, sanada fadhiyey, isagoo matalaya Daraawiish. Darwiish baynu ku odhan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.